Naaga qaraarsan xataa waa arkaya mid oo Jarmalka joogto hadda ku hor ayadoo qayilayso, cabtooy sarqaansan oo guri qurmay ku jirto lasoo duubay. Weeba maseerta ku lahaa, alla milyuun 10,000 baa lagu xaal marinaya Isaaqa, anaga waxba nalama siiyo, dhadhadhadha, milyuun saan baa la yeela, aniga liima xaal marinaya kulahaa. Baa runta daa kuu sheego, adiga iyo aniga isku mid ma nihin. Adiga naag cabtooyo iyadoo qamri iyo shiishad iyo bakti kor fadhisa sawir laga qaaday oo dhuuqaysaa tahay oo bahashii, maxaa la dhahaa, shiishad kuuroon muxuu ahay bahalkii tarmuusku ekaay cabayso, cabtooyo nolosha ka dhacday. Naag iyadoo buufin cabayso foolatay ee gurigeeda markii lagu soo celinaya cunugeeda qashin dhex jiifisay aa waxay rabtaa inay aniga intay jealous iga noqoto itra "Ah, waxaa laga dhiibayaa magdhow 10,000 baa siinayo dhahay, aniga liima siinaayo." Tan kale waa lagu saxsanaa ilmaheeda in laga qaato habartaas. 6 maalina qalaa maalin dadku waxay dhahayaan tan qalow iska daay, xataa siilka ma dhalin, xataa siilka may soo dhalin. Who are you? Markaa aniga iga hadlaysa, who are you? Gorilla baa xaggayga ka tahay, Najma Gorile, ma fahmaysaa? Aniga xaggayga Najma Gorile baa ka tahay. Naag muqayladoo sharaf daranoo eber hataa. Maxaa adiga marka lacagaasina maxaa lagaaga xaal marinaa? Maxaa lagu xaal marinaa? Ma istaashaa? Buufin baa cabaysay. Ani kafeegaas bisa cabaa, biyo cadaa igu soo xigo. Biyaha qasan oo cabitaanka caadiga ehna waxaa laga yaabaa bisha hal mar inuu isoo mara aan cabo. Don't be jealous aa ku leeyahay. Waa kaa yarahay, waan kaa qurux badanahay, waana kaa akhlaaq badanahay because I'm not cabtooy. Aniga ma ihi naag cabto, shiishad ma cabo, xashiish ma cabo, ma cabo qamri ma cabo, mataqaanaa, cabtooy ma ihi. Maalinta isbitaalka liigeynaya aniga oon qalitaanka aadayana gurigayga soo dhale eh dhalo oo u malaysid madaxweyne in lagu soo hoynayo baan ka baxay. Madaxweyne in lagu soo hoynayo markaan soo noqdana gurigeyga madaxtooyada camalaha soo galay, wallaahi oo bilaahi oo tala, because madaxweynea lagu soo dhaweynaya. Baby yaroo qurux badan oo adduunka imaada guriga marka ugu horeysa soo galaya gurigeyga marka wuxuu ahaa guri la diyaariyey sida madaxtooyada camal, because new baby baa imaanaya meesha. Adiga isbitaalka markaa jirtay qashin cunugaagana ayaa lagu soo celiyey. Naag iyadoo buufin cabaysa foolatay ee gurigeeda markii lagu soo celinaya cunugeeda qashin dhex jiifisay aa waxay rabtaa inay aniga intay jealous iga noqoto itra "Ah, waxaa laga dhiibayaa magdhow 10,000 baa siinayo dhahay, aniga liima siinaayo." Abaayo, adiga waxaa laguu siinaya totally inaa aniga isla meel keel dhigtana maaha. Naag xun oo duqahoo feero weyn oo weyni badan oo fool xun oo qaab daran oo cabtooyaa taa xashiish cabto. Aniga gabar nadiifa ahay, ani xashiish ma cabo, qamri ma cabo, wax ma cabo, mafahmi? Naag wanaagsan oo kaliyana aniga oo Soomaali, wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha xataa ay sas u fiiriyaan ah ani markay arkaan. To be honest, guriga aan ku noolahayne guryaha ugu quruxda badan Soomaalida waa Soomaali dhan liima maleeyo. Guriga bis aniga aan deganahay nolosheeda bis kareebis cadeysaa lasoo marsanaa, qusaa wejiga lasoo saasaaranaa, waa la qurmooya. Sawiradii lagaa soo keenayo soo adiga ma aheen? Gurigaaga soo noocaas meen meeshaa jiiftay adoo noocaas jiifo oo meeshaas gurigaas qurmaayo, disgusting hurdaayo oo meeshaa jiifato ku xaartay, xashiishku ku cabtay baa waxaa rabtaa naag nadiifa oo qurux badan oo madaxtooye oo gurigeeda dhale ah oo boqortooye ah oo gabar kaa yar oo kaa qurux badan oo kaa shidan oo nadiifa oo xataa biyaha cad wax aan ahayn cabin oo waxaas aad daldalaysa dhan cabin inaa isla meel dhigto. Ya aniga waana kaa yara, waana kaa qurux badan oo weliba waana kaa fiicanaha. Balwad ma lihin. I don't have any balwad, wax balwad dhan ma lihin. Weligay balwad ma yeelan, haddana uma soo jaqooqo. Naag qiimaheeda ogaana ah aniga mami in marka hadda wax aan la dhiibin bayba ka calaasha Allah jealous. Waxa ilmaha lagaaga qaatay ood u hoogtay oo u ba'day waa xaasidnimo. Ogaada, habartaas waa xaasidnimo walaa. Waxa nolosheeda ilmaheeda ay ku weysay tan kale waa lagu saxsanaa ilmaheeda in laga qaato habartaas. Dowlad ilmo iska qaadato totally ma jirto, totally maba jirtaba. Ani hadda soo Sweden kuma nool. Dowlad ilmo iska qaadata ma jirto, whatever, meel kasta adduunka jirto ilmo layskama qaado. Guriga aragteen ilmaha ku noolaay ma xaq baa inay joogaan? Adinka hadda inii weydiina, 1600 i daawanaysiinaan ii weydiina, guriga laga soo duubaya naagtaas ee iyadoo umula dhex joogtay, walaal, gurigaas ilmo inay ku noolaadaan ma xaq baa? Adinkaan ii weydiinaya, ma xaq baa inay ilmo joogaan, ilmo xuquuq wadan ku leh, guriga noocaas inay ku hoydaan ma mudan yihiin? Ma mudan yihiin? Adinkaan ii weydiina, haa ama may soo qora. Ma mudno. Xaq waa in laga badbaadiyo. Qashin bay ku dhex cabaysay. Tan kale fiiri, guri lagu cabaayo bahasha maxaa la dhahaa magaceeda ii gogo, bucbuc maa la dhahaa, xashiish maxaa magaceeda ii sheeg baa Baahitan ishag bahasha ee tarmuusku eega la dhuudhuuqayo magaceeda ha ilmo buufin lagu dhex cabaayo. Hooyo buufin cabta ilmo ee heeso oo hooyada buufin cabto, mas-uuliyad ma qaadi kartaa? Xaq miya inay ilmahaas guriga joogaan? Qof buufin cabo adinkaan ii weydiinayaan, buufin naag cabto ilmo mas-uul ma ka qaadi kartaa? Ma loo ogol yahay? Sababta qofka buufinka markuu cabo jiniya kusoo deganaya, xataa wuu iska ordaa, ilmihii dabaqay ka tuuray. So waa lagu saxsanaa in ilmaha la badbaadiyo naftooda lagu. Alxamdulilah dheh, ilmaha markii lagaa qaatay waxba ha calaacale, ilmahaygi baan waaye. No, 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 Ilaahay ku mahad. Waxaa tiri alxamdulilah, waa lii badbaadiyey. Hadda waxaa leedahay nolosheedan soo dhisay beeskayga. Maxaa marka hore u dhisi weysay ilmahaaga, uga fikiri weysay? Maxaa intaa ilmahaaga lagaa qaadan nadaafadaada iyo gurigaaga uskuga u nadiifin weysay, u ilaalin weysay? Maxaa intaan dhibkaas ku gaarin balwadda isaga deyn weysay? Maxaa intaadan qashinkaas arkin bucbucleydan iyo qashinkan u joojin weysay? Maxaa uga fikiri weysay before you did? Maxaa ya anaa marka iga jamaseeraya miya? Asaa leedaha walaahi bilaahi talaahi waa maxaan marinaynaa buu dhahay. Ma matahay mas waa raacaa ma tuba raaca fiidoogaaga liisoo sheergareeyo. Adiga iska daaya, nooc ku dhow igama hadli karaa aniga. Adiga iska daaya, naagaha cabtooyda ahayn igama hadli karaan. Adiga naag cabtooy oo xashiishad cabtoo cunugeeda qashin dhex jiifisa baa tahay. Cunugeeda isbitaal ka soo noqda qashin dhex jiiftay. Meeshuu aniga qasri cunugeyga dhex jiifay, sariir 6000 oo karo laga soo bixiyo oo guri carfaay dhex taala cunugeyga lagu riday. Meesha kaaga qashinka sariirta birsada taala aa cunugaaga seexina qalanahay. Anoo 6 maalin qalan baa niikinaya, dabadan saas u wareejinaya saas 6 maalin qalaa maalin. Dadku waxay dhahayaan tan qaloo iska daaya, xataa siilka ma dhalin, xataa siilka may soo dhalin, qaloo iska daaya, naagtan maba soo dhalina lii dhahay. 6 maalin, maalin toddobaad saasaa u niikinaya. Anigoo beautiful lady ah, anigoo clean lady ah, anigoo gabadhaas nadiifada oo mas-uuliyadda hooyada best mama eh naaya, aniga naag cabtooy waxba igama sheegi karto. Naag shiishad iyo bacbac gurigeeda taalo oo ilmaheeda qashinka dhex seexiso oo meeshay ku cabto qamriga ku hurdo oo meeshay xashiishka ku cabto jiifato, naaya aniga igama sheekey karta naag ilmaheeda looga qaata kheyr mas-uulnimo oo qurmayso. Imaameysa? Aniga naag ilmaheeda dhexda u xirato oo mas-uuliyaddeeda oga ahay. Dadka aaminsan ilmaha beebeen lagu qaataanay, naagtaa lee tusaalahan iigu noqoto. Shuubadan oo joogta Jarmalka oo iyadoo xashiishka cabaysa ilmaha laga qaatay, dadkiina ku qaraabtay ilmaha la qaataa, ilmaha la qaataa, ilmaha la yeela dhahay. 100 mar haddii dacwo lagaa bixiyo ilma lagaama qaadanayo. Anaa hadda ku sheegay, anaa hadda ku sheegay. Dadka marka aaminsan waxaas ku dhuudhuunto, walaal, beenta joojiya. Aniga hadda Soomaali soo lama ihi, muslimad soo lama ihi, soo Soomaali lama ihi, soo dhiig iskuma nihi Soomaali ahaa. In laga qaato waan qabaa, because naag xashiish cabayso oo lasoo duubo fiidogeeda iyadoo cabayso, ilmi inay haysa maaha. Inay dhasho waa qalad marka hore, maadaama ay saas cabto u tahay. Waxaa la rabay inay dhaleen, way dhasho maaho ahaa. Dowladda ha u badbaadiso, waa inay dowladda u badbaadisaa. Maamisa marka habar yahay goomanka waaweyne oo gurilaha u eg oo diyaanada iyo doornada si isugu xoqaysa wejiga mar dhow kansarka uga dhici rabo, ka dhacdhici rabo. Don't be jealous with me, don't be jealous. Ma fahmaysaa? Waxa ahay ayaa ahay, waxaa taa unbaa tahay. Wallahi waxaa taa unbaa tahay, waxa ah unbaan ahay. Aniga Milyuun Rooblaan ahay. Everybody knows aniga inaana balwad lahayn, inaan nadiif ahay oo iyo mas-uula ahay, naag qurux badan oo naayaa 6 in the morning shaqa bilowda ah, intay ilmaheeda iskuul geysato, beautiful ah, mas-uuliyaddeeda taqaano. Haddaa mas-uuliyaddeeda xamili waayan, aniga dowladda intaan wacaan lahaa yo kaan intee yo filinyeelba right now waa awoodaane. Haddaa awoodi waayo ay ugu badato shaqadii howsha ilmaha, ani waxaa awoodaa inaan degmadeeda intaan wacdo dhaho waxaa u baahanaha caawinaad, waxaa u baahanaha caawinaad, hal ii caawiyo. Do you know, naag sharciyadii waddanka joogto taqaana ah aniga oo caawinaad ka raadsan karto. Naag hadday isku filan tahana isku filnaashadeeda muujin kartaa ahay. Habro xun oo cabtooy qurina naya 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 meesha joogaysaa. Naagaha adiga aad la challenge garaynaysa aniga kuma jiro. Tiibkaaga aad ka hadlaysid waa naagaha noocaaga. Naagaha loo baahan yahay inaad ka hadasho waa naagaha isku levelka tihiin, ood xashiishada isla cabtaan, ood bocbocoleyda isla cabtaan, burruqleyda, ood sagaarka iyo qamriga isla cabtaan, oo guryaha uskaga aad iskula jirtaan, ood isla qamraysataan. Naagaha noocaas unbaad walaa la sheekaysan kartaa. Aniga waxaa ila sheekaysan karto oo igu xadgudbi karto gabar aan balwad lahayn like me.
Gabar kafay iyo biyo ka badan aan cabin like me, clean women like me, naa guri qurux badan oo like White House degan like me bes ayaa aniga ugu xadgudbi karta. Laakiin naag xun oo uskaga oo xashiishad ayadoo cabaysa la wareejinayo, oo burucley ilmaheeda ku dhex cabayso, oo sagaarka ilmaheeda ku dhex dhuuqayso, oo ayadoo umulu cunugeedii qashin dhex seexinayso, oo bilaa hooya, bilaa damiira, oo uskagada oo quruma, you cannot talk about me. Ha. You cannot talk. Waxaa lagaaga baahnay maanta oo kale inaad tiraahdo hambali Milyan Rooble. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa iisoo hambaliyey. Geesiyadii maanta xaqeedaa soo baxay, cadkeeday dhacsatay. 90% TikTok iyo sagaal anaa liiga taageeraya, weliba waa liiga duceynaya. Sanadkii ay ugu badneeda aan Soomaali ogaaday inay dad wanaagsan u badan yihiin ee ahayd sanadkan oo lii wada duceeya. Ani aan yaabay. Allah Milyuun kheyr Allaha siiyo boqortooyo waxay sameysay Milyuun. Xataa even dadka inay xubanayo, xataa kuwa ila dagaashanay. Marka lacag la dhaha waa la dhiibaa magdhow baa ka maseeraysaa. Maxaa uga maseeraya? Tan kale, aniga maxaa iskula kay meel dhigaysaa? Ani adiga two side, two way aa kala socona. Adiga wado qaldana ku socotaa, wado cabtooynimo ah kasoo baxda. Haddaa hadda iska daysay, adiga kuu fiican taha oo noloshaada dhiswas. Laakiin adiga wado waxaa saarnaada wadada cabtooyaasha, anigana waxaa saarnaa wadada loogu talagalo qof caadiya oo cabtooy ahayn oo hooyo wanaagsana. Ya? Ma fahmaysaa? Marka walaal macaane, ilmahaaga raadso, danahaaga ku mashquul. Jirkan kala fakaday, weyninka badan oo bararay iska dhin, gym aaso. Ilmo ma haysid, gurigaas oo dhex taagan talaabaa ku jirtaa. Walaal walaal walaal, haa maa shaqaysatid oo shaqo aadid? Ilmo ma haysid, ilmihii ku dhibaya waa lagaa qaada, ku mashquulinaya. Ilmihii aa ku dadaari waa lagaa qaaday. Ma intaad dowladda u tagtay dhahdi waa xamaalanaya? Jarmal baa joogtaa, 4 laa saac meeshaana soo taaganta, cirid weyn iyo qanjo inta kala tegay. Iyo aniga naag qurux leeb ma aha. Intay ka qurux badan tahay habar xun oo qanjo weyn oo iyadoo dhan kala baranoo maroodu eg baa tahay. Ma qurux baa meesha ku taasho? Foolxumadii adduunka la keena baa tahay. Ceer baa sugaysaa adigoo cunug heenin baa ceer sugaysaa. Anagoo ilmo mas-uuliyadeeda heeno oo iskuulkooda geynayna baa 8 saac intaan soo shaqeeya still wax bartaa, oo tatiimara intaan soo shaqeeya baa still waxbarashaan ku jiraa. Ma naag Soomaali ani ila hadli kartaa niigu jirto kulibi? Ma niigu jirtaa naag Soomaali aniga ila kalaami karto? Har waa kaasaha niigu jirto naag 8 saacadood inta shaqeyso bal waxbarato, wiigana laba habeen iskuul dhigato oo waxbarasho aado, oo beeskeeda iyo beeska ilmaheeda diyaarinayso, oo biilka gurigeedana bixinayso? Ma niigu jirtaa biilka gurigeeda naag bixinayso oo ciir qaadanayn, oo 8 saac soo shaqaysanayso, oo iskuul aadayso, wax baranayso? Ma niigu jirtaa? Ma niigu jirtaa? Ma niigu jirto. Hadday niigu jirtana waa hal iyo labo. Seeta naag marka saaka ilaa caawa life ku jirta oo dugsi ha kan baa cunaya, isna maqaynaya, dhaadhaan u ekaatay iyada dhan. Waxaa malaysaa dhaadhaan hadda adduunka la keen baa waxay rabtaa inay aniga iga hadasho. Maxaa loo siiyey? La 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 ha who are you? Marka aniga iga hadlaysa, who are you? Gorilla baa xaggayga ka tahay, Najma Gorile. Ma fahmaysaa? Aniga xaggayga Najma Gorile baa ka tahay. Habar xunoo saaqadada cabto iyo qamriga cabto, shiishada ilmaheeda ku cabto, bilaa akhlaaqa. Xataa haddaa cabaysid, ilmaha waa lagala dhex baxaa, gurigaagana waa la nadiifsaa. Markaa gurigaaga nadiifta taagataa, duurka intaa aadamaa soo cabto. Naag xun oo sharafteeda iyo nolosheeda ogeyn. Ina adeerkay aniga oo, ima raaligelina, ina adeerkay ima raaligelinayo kulaha. Maxay waxaas? Haddaa rabtid sida aniga in lagaaga hadlo ama sida aniga inaa ahaatid, totally balwadda iska jooji totally. Haddaa rabtid tilaabteedii inaad soo qaado aniga, balwadda iska daynaysaa. Naag danteeda taqaana noqo oo shaqaysato oon tuugsanin oo mataqaanaa bartaas marayso oo waqtigeeda ku xisaabtamaysa. Naa aniga taleefanada xataa kama jawaabi karo, do you know? Saas ma ogtahay? Naa aniga hadda adduunka qofka ugu jecela hadduu isoo waco, taleefanada aniga waqtiga uga jawaabaa. Waqti waa balansadaa dadka. Waqti hebel aan kugu soo celin karaa, waqti hebel naag waqtigeeda qiime la leeyahay aniga, timekeeda ilaashanayso. Qofki inta aan la hadlaya aniga ii xisaabanta, qofkaas intaasaan la hadli karaa, qofkaas intaasaan la hadli karaa. No, I'm not like you, naagihiina Soomaalida 4 saac taleefon ku dhex jiro. Aniga mahi. Right now aniga baleenka gurigeyga usoo baxay, balaaneeriga gurigeyga adeegan soo doontay. Wiiga hal maraan gurigeyga buuxiya, frinjeerka dhigaa. Right now waan soo doonay adeega. Markaan soo doono, qorshaha aniga waqtigeyga aan qaadan lahaa, kafeegeyga aan cabi lahaa ku darsado, do you know? Frinjeerka gurigeygaan buuxinaya. Wiiga dambe haddana ka soka ma buuxina. Aniga naag u xisaabsan yaha ah, waqtiga ay kacayso, waqtiga ay jiifanayso, waqtigii dadka la hadlayso, waqtigay shukaansanayso, waqtigay ay qaraabadeeda la hadlayso, asxaabteeda u jawaabayso. Waa balansadaa dadka, waa balansadaa aniga. Wallaahi oo bilaah oo tala, gabdhaha aniga aan ixtiraamo oo ilma adeerade waa balansadaa markay ay rabaan inay la hadlaan.
Balan baa ku hadalnaa. Markaasaa markaa balanti la gaaraa aniga la hadlaa, la sheekeystaa inta aan awoodo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, whatever waxay noqoto. Naag noocaasa ah, adigoo gorilaa oo waqti kuu xisaabsaneen oo 4-daa saac jikada iyo udhexeysa life oo meeshaan soo qanjaweyn oo ilmahaaga gaalada gacanta u saarta, kheyr mas-uulnimo adig kugu jirto oo qurmaysa badday soo galeen 200 oo karbaashan. Wallaahi bilaahi tal ayaa kugu soo qaadaane haddaa aniga afka naayaa. Waa i amaanaysaa, haddii kale afkaaga xiranaysaa. Waa i amaanaysaa, afkaaga xiranaysa haddii kaleyso. Amaan bes. Hadday rabtid afka inaan ku furo oo afkaa ka soo baxo, the only Milyuun waxaa ka sheekeynaysaa who I am, waxa aniga ahaa ka sheekeynaysaa. Gorile ha meesha gorile marka gorilayaasha adiga camal aa raadsanaysaa. I'm not gorile. Naagaha gorilayaasha adiga camala oo nolosha ka dhaca, disgusting-ga, maqayiliinta, qurunka, qalbiga dumay, no, iyagaa raadsanaya. Aniga haddaa adigu ahaan lahaa oo guri gablana maanta joogi lahaa, ilmahayga la qaadan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan sida adiga soo qanjo weynaadin meesha anoo guryo eg jiima aadi lahaa, shaqa aadi lahaa, nolosheedaan bursan lahaa, nolosheedaan diyaarin lahaa. Laakiin ilmahayga baa layga qaatay, iisoo ducee in lagu soo celiyo. No, kheyr mas-uulaa taa, laguma soo celina, xaq uma lihid. Haddaa kuu sheega, naagihiina Soomaalida, ilmihiina haddaa kheyr mas-uul ku noqonaysin aa awoodin, xaq waa in laydinka qaata, mana ladii soo celinayo. Anaanay dhaha, xaq uma laha naagta ilmaheeda xafidin weyso inay haysato. Cunugaaga mas-uuliyaddiisa haddaa qaadi weyso oo cunugaaga khamri ku dhex cabto, naayaa, gaaladaba kuma dhex cabaan. Markay khamri caadayaan gaalada, weekend-i magaalkay aadaan, lacag intay beegarayaan ilmahooda ay qof uga tagtaan, ay magaalada aadaan, ay soo cunaan, ay soo cabaan, ay iska soo saaraan, ay gurigooda kusoo noqdaan. One time ayna cabaan week-gi. Meesha adinkana ayaa aa ka cabaysa habeen walbo, aad ilmahaaga shiishad ku luuqaysid oo lagaa soo duubayo oo ninka adiga ku qabay intuu kaasoo duubo kusoo qarqarxinayo. Hay, markaasaa waxaa leedahay ilmaha la gurtay, ilmaha laiga qaatay, ilmaha shaan la yeela. No, cunuga haddaa mas-uuliyad darro samayso waa lagaa qaadanaa.